Dibadbaxaani ahaa kii labaad ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay safaaradda South Africa ay ku leedahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Boqolaal qof oo Soomaaliya oo iskaga kala yimid xaafadaha magaalada London iyo gobollada Ingiriiska ayaa waxay hortubnaayeen safaaradda South Africa ay ku leedahay magaalada London, islamarkaana waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka joogtada ah ee loogu geysta Soomaalida dalka Koonfur Afrika, waxayna ruxayeen halkudhigo ka dhan ah dhibaatooyinka loogu geysta Koonfur Afrika shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka oo la hadla TV-ga Royal ayaa muujiyey dareen naxdin leh, islamarkaana waxay sheegeen inay baaq u dirayaan dowladda Koonfur Afrika kana codsanayaan in wax laga qabto dhibaatadaasi. Dhanka kalena waxay aada ugu mahad celiyeen TV-ga Royal oo ahaa TV-ga keliya maanta ee ka qayb galay banaanbaxa ballaaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee halkan maanta taagan ee ka dhiidhiyaya dilka, dhaca, boobka iyo dulmiga kufsiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee South Africa, waxaanu leenahay yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. We say never, never, never. Inta dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqaayo dalka South Africa, waxaanu leenahay joojin mayno inaan halkan isugu nimaadno. Waxaa jirta gabar halka joogta, aan doonayn magaceeda inaan magacaabo. Waxa ay tidhi: Talaada, Arbaca, Khamiis halkan fadhiisanaya aniga oo haysta sawirrada tan ku saabsan dadka Soomaaliyeed sida loo laynayo. Waxaanu leenahay horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Royal TV iyo Maxamed oo halkan nagula jooga. Runtii Maxamed shalana waa nala joogay, maantana waa nala joogaa.
Intaan ka fikirayna qabiil iyo wax daran iyo wax boysina, maanta in dariiqyadana la ku jiido oo maaragta ubadkeennii iyo dhallaankeennii iyo raggeennii ay maanta qabriyada buuxiyaan, waa mida annaga iskugu wacannahay haddaynu nahay dad Soomaali. Hata in naxariis darro noo eh inaa annaga ummad Soomaaliyeed, ummad isku diina, isku Dhaqane ay nalagu silciyo adduunka meel kasta daafeeda, taas ayaa dhibaato noo eh. Walaalayaal, masena walaalayaal, Soomaali baa nahay, ma kala maaramano, ulya tirkiisaa nahay. Aan tashanno, aan soo jeesano. Kuwaan xukunka oo qurunkaana waxaan ballan ka qaadayna adduunka intaan ku noolahay inaan iska qaban doono.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa abaal ka bixiya, abaal ha idinka siiyo. Waxa weeye maalin walba haddaan hiil iyo hoo isla taagannahay, dhibka maanta na haysta nama haysteen.
Ee Nairobi iyo South Africa oo mudaharaadka ku qabtay. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku mudaharaaday Maraykanka iyo stateskiisa kala duwan, sida Ohio, Minneapolis, sida kaleeto Toronto, Belgiumka, Sweden, Gothenburg iyo Stockholmba, Oslo. Sidoo kaleeto ma soo koobi karno, Austria iyo Australiana waa uu ka dhacay.
Meeshaa maanta waxaa iskugu nimid banaabax aad u weyn. Waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa inaan maanta aan ka xunnahay South Africa waxa ka dhacaaya. Aad baa uga xunnahay dadka lagu baabi'inayo, dadka hantidooda lagu dhacaayo, dadka dhagaxa nafta looga qaadayo. Banaanbaxana ma joojin doono. Halkaanana waagu noogu barya, qoraxdu noogu dhacaysaa. Meesha safaaradda South Africa iridkeeda every day waan imaanaynaa, 7 day waa imaanaynaa. Ilmaheenna iskuulla aadi mahayaan, ilmaheenna waxbarasho ma aadayaan inta laga joojinayo dalka dilka.
Iminkana waxaa ila taagan afhayeenka ururka ka soo horjeedka qabyaaladda, Cabdifataax. Cabdifataax, ka waran banaanbaxa maalintii labaad ka soconaya magaalada London, waa sidee dareenkaada?
Dareenkayga ka shakhsi ahaan iyo ka Soomaali ahaanba waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay daafaha dunida ka joogto. Banaanbaxu waa maalintii labaad UK. Xalay newsyada sidii laga wada dheehday caalamkoodil banaanbax baa ka dhacay. Soomaaliduna meel walba joogto dareenkeeda way soo gudbisay siday uga xuntaa walaalahooda lagu dhibaateynayo South Africa.
Kaloo maanta waa maalintii labaad oo aanu taagannahay goobtan oo mudaharaad uu ka socdo. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida dhan ee meel walba ay joogaan ama waddan safaaradda South Africa inay ku mudaharaadaan oo ay sameeyaan xasuuqii maalin dhawd loo geystay wiilkii Soomaaliyeed ee dhulka inta dhulka lagu jiiday, weliba dhagaxa lagu dilay.
Mar kasta ku soo celceliya ilaa shalaalkaa nala taagnaa. TV-yadii kale waa inka seexdeen, kuwaan inka seexan waa inaad umahad celisaan. Royal TV 1000 mar baan umahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed qadiyad iyo inay isku mid yihiin horta waa inay muujiyaan.
Aniga magacayga oo la dhahdo Xuseen Cumar, waxaan maanta halkan u yimid inaan dareenkayga tuso dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaanan aad uga xumahay oon tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii oo ka baxay inanka South Africa lagu dilay Soomaaliga, waana arrin aad looga naxo.
Runtii dareenkaygu wuxuu wax la qabaa dhammaan Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Waxaynu soo koobi karno maaha. Walaalkeenna horta Ilaahay ha u naxariisto Axmed in, laakiin waxayna tusaysaa inaanaynu waxbaba ahaynba dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan. Waxaynu halkan u wada nimidno waxa weeyaan inaynu tusno inaynu dad jira nahay, horena u jirnay, dibna u jiri doonno. Marka inaynu mar kasta tusno dadkeenna halka aynu ka taagannahay ummadda, dagaalkuna dhibaatada uu leeyahay aynu aragno.
Waxaan salaamaya Royal TV, waan aad ugu mahad celinayaa ilaa shalay halkaad nala taagnaa qorraxda. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa dadka walaalaheena dhibaatada ku dhacday oo cadowgu maalin walba jarjarayo. Maxaan ku rahdaa, maanta keliya ma ahayn, maalintii maxaan ku rahdaa ayaan dhawood brogaraamka laga soo daayay dadka walaalaha oo Liibiya lagu jarjaray, oo ninka Carabka la warsanayo Cigaal kale oo laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah leh oo dhahaya, maxaan ku rahdaa, dadka Carabta ma qallo, dadka Afrikaan qalnaa, oo ninka warsanaya lahaa dad Soomaaliya ma ku jiraan? Haa, Soomaalidu waxay ka mid tahay Afrikaanta uu dhahayay. Maanta inaan kacno ma ahayn keliya. Last Sebtembar ayay ahayd markii gabadha walaasheena oo xaamilada oo 9-ka bilooda inta la kufsaday oo la dilay oo la jarjaray, la googooyey. Waxaan aad uga xumahay walaalkeenna, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiris.
We are not asking them, we are demanding them to do this. We are demanding them to stop it. It is a silly thing. We are all one nation. We aren't separate. You're killing yourself.
Dhinaca kalena banaanbax kaa la mid ah ayaa ayagana halkaasi waxaa ka dhigay dadka u dhashay dadka Zimbabwe oo ka codsanayay dowladda Koonfur Afrika inay wax ka qabato dhibaatada loogu geysto Afrikaanta dalka Koonfur Afrika. Banaanbaxayaasha Zimbabwe ayaa halkaasi dhigay ubax, islamarkaana waxay sheegeen inay baaq u dirayaan dowladda Koonfur Afrika kana codsanayaan inay jawaab ka soo bixiso. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
We are greatly worried about the situation happening in South Africa. South Africa is deviating from the common cause. When people like Kwame Nkrumah propounded, they say Africa should be one and Africa should remain as such. Now when we get people like Zuma coming, killing other African people, it must stop forthwith.
Africans are killing Zimbabweans. We're just going on about their work. The guy was killed at the service station. He was going on about his daily work.
Banaanbaxan ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa safaaradda South Africa ay ku leedahay magaalada London, waxaana ka soo qayb gala dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid guud ahaan waddankan Britain. Waxaana ka muuqda shucuur, waxayna si aad uga xun yihiin dhibaatada joogtada ee dadka South Africa loogu geysto. Maxamed Cabdi Cali, Royal TV, London.